Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Cabdiraxmaan Daahir Guutaal ayaa idiin soo jeedinaya qodobada warka aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii ka dhacay Beledweyne maanta oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa taageeray garabkooda toosinta iyo cadaaladda, iyagoo sidoo kalena dhaliilay shirweynihii u qabsoomay. Kulan su-aalo lagu weydiinayay musharax Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Duleedka magaalada Markana qof rayda ayay ku dileen ciidanka AMISOM. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu door karoon warkayaga. Haatanna u diyaar garooba daawashada warkaasi oo faahfaahsan.